Maxaa yeelay, beriga dhaweedan waxaan tegey Malmö, Sweden. Councilka Malmö City, wiil Soomaaliyeed oo councilka galay, loo doortay, ayaa wuxuu madax u yahay tacliinta. Wuxuu ii sheegay 4 milyan oo kron in muxuu ahaa budgetka magaaladaas ee waxbarashada u yahay. Taa marka waxay ka badan tahay budgetka dowladda Soomaalida oo dhan. Marka taas dowladda Soomaalida oo dhan ayaa waxaa la rabaa in iskool laga dhiso, iskool laga dayactiro, iskool laga maamulo, macallin wax laga siiyo, kan laga waxeeyo.
Haddii marka dadka qaar aanay aaminsanayn shaqada aad dalkan usoo qabateen, markii aad waddanka imaanayseen 168 milyan ay ahayd miisaaniyadda ugu timideen. Maantay waxaad ansixiseen 460 milyan oo dollar.